Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaankan aad arkaysa waa xildhibaan kasoo jeeda gobolka Togdheer. Weligay hooyaday dhashay oo inan ka run badan ma arag. Wuxuu noo sheegayaa wax naga khaldanaa ilaa iyo intii Somaliland la dhisay. Bal hadda waynu dhegaysan doonaa, ila dhegaysta. Mar waa qoslay, marna waaban qiirooday.
Halkan fariintaan doonaya inaan ka diraynu isla fahanna waxa weeye, dowladdu Hargeysay ku urursantahay, xafiisyadeedii oo dhan baa Hargeysa ku urursan. Isla markaana dowladdu waa wax iibsadaha ugu weyn. Iminka markaad dukaan furataan, had iyo jeer alla reer Burco waxay ku celceliyaan ganacsatadii baa inaga hayaamayo oo Hargeysa qabanaya. Ninka ganacsatada dee in wax laga iibsadaa buu doonaya. Yaa wax iibsadaa? Dee dowladdaa wax iibsata, bugaagta iibsataa, shiidaalka iibsataa. Dowladdii haddaana waxba inaga iibsanayn, ganacsatadeenna Burco joogta dee waa inay Hargeysa u tagaan. Nimankaa caddaankaa ee markii hore inaga dowladnimada inoola yimi, Ingiriiskii baa inu guumaystay oo halkan dee joogi jiray. Dhaqan bay leeyihin nimankay dowladnimada ka hadlayaan, magaalooyinka waxbay u kala saarsaaraan. Liisanka darawalnimada gaadhiga lagu kaxeeyo adduunka magaala la yidhahdaa, magaala heblaayo ordooda idinku liisanka soo saara. Baasaboorka waddanka ee dadka ama taysarada magaalaa la siiyaa, Ood weynoo kalaa tusaalahaan la siinaya ama Caynabaa la siinaya. Laakiin iminka baasaboorkii Hargeysaa lagu samaynaya, qof reer Hargeysaabaa qaadanaya. Shidaalkii Hargeysay dowladda ka iibsanaysa, qof reer Hargeysaabaa qaadanaya. Anugu kama gabanayo dee, kamana xishoonayo dowladda. Madaxweynuhuna fariinteenna uu helayaa. Markay Maraykanku ay samaysanayeen dowladadu, bal waxbaan idiin sheegaan laga xishoonay. Nimankii miiska isugu yimi ee dowladnimada Maraykanka dhigayay waxay isku qabteen caasimaddu halkay bay noqonaysa. Dabeetana qolana bangiyadii bay qaateen iyo ganacsiga iyo bacmushtarkiiyo waata New York ay degan yihiin. Qolana waxay qaateen caasimadii oo dabeetana meel cidlo ah oo Washington DC la oran jiray ay yidhahdeen halkaa nooga dhiga, halkaa nooga dhiga ay yidhaahdeen. Ilbaxnimada iyo aqoontu ii diidi mayso magaalada Burco inaan idhaahdo war waynu isdhiibnay dee 91-ka innagu problem baynu horta ka cararaynayo, dee Soomaaliyanu ka cararaynayo, wax walba dee Xamar baa la aadi jiray wax walba, laakiin Hargeysa inuu cararnay dee. Aniga dadkaygii markaa dadkii soo doortay ama ahaadaane cidlaynu iska eryanaynaa. Xildhibaankii aan doortay muxuu qabtay oo maxaan hayaa meesha yaal? Waa 3 milyan weeye dowladda hoose bajetkeedu, 16 milyan weeye bajetka magaalada Berbera. Berbera waa taqaanaa intay ku nooshay, xaafadda Hodan qaylaha ka badan. 16 milyan weeye bajetkeedii. Hargeysa waa mise miisaaniyaddoodu ma taqaanaa? Waa 25, 21 milyan oo dollar wey miisaaniyadda. Cabdikariin Axmed Mooge lacagta xagu ka keenaya waddooyinka ku samaynaya? Annagu maxaanu maamulnaa? 3 milyan baanu maamulnaa. Maxaa sababay? Ila populationka halkan uu ku nool yahay. Okay, reer Burco waxaa laga yaabaa inay had iyo jeer leeyahay dowladdii hoose maxay qabatay? Xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer ay ku leedahay saddex jeer buu naga dakhli badan yahay annaga. Cid ka hadlaysa miyaad aragtay?
Waxyaabo fara
Waa ka ku yaalla hodheelka Daalo, waa ka xafiiska xagan ka xiga leedahay wasaaradda maaliyadda halkaasay degan.
Waqtigaan idin odhan jiray reer Burco haddaanu nahay
Bishii intay soo qabtaan baa saddex jeer ka badan inta dowladda hoose dakhli ay soo qabto.
Waxaanu doonanaa.
Horta reer Burco waxaynu u baahanay dowladda in laydin baro.
Dowladba nagaga xidhan.
Halka waxay idinkaga maqan yihiin in laydin baro. Dowladdana waxaa la isku haystaa waa cashuurtii halkeebay martay wey.
Hargeysa haddii qof
Maamul baa tegaya, maamul kalaa imanaya, mushaaharaad buu ugu qorayaaba dadkii watay taageersanaa, dadkiisiiba xafiisyadii geynaya. Marka inagoo gamcaysaysanno aan kala cabanayn ayay aniga ila tahay inay halka wax igaga maqan yihiin doonanaa muhiima. Maxamed Xirsi Lugagadu waa maayirka magaalada Burco, isagaynu kula xisaabtamaynaa. Annagu xildhibaanadii baanu nahay, codkiinaanu dhegaysanaynaa. Xaafad waliba isagay la xisaabtamaysa. Qaranka Cabdiraxmaan Ciraa lagula xisaabtamaya, wasiirna lagula xisaabtamaya, cid kale lagula xisaabtami maayo. Marba cidda kursiga haysta unbaa lala xisaabtamaya.
Waxa xildhibaankaasi maanta ku hadlayo waxa weeye wax waaqic ah oo jira weeyaan. Reer Burco waxbaa naga maqan unbay, laakiin meesha ay ku maqan yihiin iyo xildhibaanaa war Burco waxba ma hayso. Waxaa jooga xildhibaanadan aad doorataa, waxaan uga soo baxaa mushaharka shaqaalaha ma gaadhaan. Maxaad bixisaa? Waxaa soo baxaa mushaharka shaqaalaha ma gaadhaan. Somalilantan lagu sheegayaa waa Hargeysa iyo Boorama iyo Berbere aynu dhisno. Iminka jaamacadda Camuud oo kale, xitaa mashruucyada soo baxa, hadday kuwa beeraa tahay, hadday kuwa badaa tahay iyo hadday waxaa laga dhisaa waxa weeye galbeed.
Maanta gobollada barigu waa kuwa ugu badda dheer le weeyaan, badda ugu faraha badan leh. Horta marka hore Somaliland ma taqaanaa bartamaheeda? Wallaahi Burco bari bay kasii xigtaa. Degmada la yahaa Waridaad bay ku taallaa. Waxa weeye xeebteedu Laasqoray ilaa iyo Laasqoray ilaa Karin wixii xaga ka xiga waxa weeye waa gobollada bari baa xukuma. Xeebta intaa leegay ma hesho maalgashi, berriga intaa leegna maalgashi ma hesho. Cashuuraha berriga iyo kuwa baddabana waa nalaga qaadaa. Waxaa kale oo jira maanta haddii iskumaynaan ogeyn horta reer Somaliland oo aan galbeed dhisno barina aynu dagaal xabadda geyno, iskumaynaan ogeyn. Halka maanta inanka reer galbeedka ay ku xisaabtamo siduu dowladda wax uga heli lahaa, dukaankiisa sida buugaag looga qaadan lahaa, maktabadiisa sida kaalintiisa shidaal looga qaadan lahaa, sida hudheelkiisa dowladda xaflad ugu qabsan lahayd, inanka reer galbeedku halka uu ku xisaabtamayo, inanka reer barigaa waxa uu ku xisaabtamaa 20-ka sane ee soo socdana inuu qori barkanaado, intii ka horreysana qoriguu barkanaa. Inankayga 20 jirka aniga waxba ma yaqaan, dee jaamacadna ma gelin, mid Ilaahay u sakhiray mooyaane. Inanka reer galbeed ee 20 jirkaay wuxuu ku xisaabtamaa waa qalin iyo buug. Waxaa horta waa la iskala tegayaa, arrintaas way soo xidhantay. Anigu maanta reer Caynabaan ahay, haddeer Burcaan joogaa. Burco waxba kuma hayo, Caynabana waxba kuma hayo, Cergaabana waxba kuma hayo. Maxaa diiday in aan badha saabka Laascaanood hadda doonto? Hadda waktiga xaadirkaa inaan badha saabka Laascaanood doonto, fak, waan helayaa wixii Caynabi doonaysay. Haddaan iminka magacaabo cid iska kay hortaagi kartaana ma jirto. Sababtaa waxaan ogaaday inaan Laascaanood wax ku leeyahay, inaan Hargeysa waxbaba ku lahaynba. Waxaan ogaaday in aanan galbeed waxba ku lahayn, laakiin aan bari wax ku leeyahay baan ogaaday. War hurdadii waanu ka kacnay niyo. Cadow baa jooga, cadow baa cadowga igaga xun waa ninka igule Hargeysa maanta ka bax. Aniga cadowga labada igu xuni waa ninka Hargeysa igule hadda ka bax. Fakin, anigu waxaan ahay nin reer baraya, Burco iyo wixii xagga ka xiga baa jooga. Waxaan dhisaa haddana waxa weeye galbeed. Gaarigayga cashuurtiisa galbeed bay tagtaa, arigayga cashuurtiisa galbeed bay tagtaa, waxayga soo degaa cashuurteedu galbeed bay tagtaa. Qofkayga dhoofa ee soo degaa Hargeysa ilaa uu ka dego hoteel ka mida seexdo, taxi ka mida kiraysta mooyaane, Burco ma yimaado. Maalma been baan sheegaya? Aragtidaada commentiga kusoo qor ninkii wax ka hela. Ma aha anigu xamaasaday ima qaadayso, waan xisaabtamay. Maanta ilmahaygu waxma barto, caafimaad ma helo, cidi ima cisayso. Haddana meesha keliya wax lagu bedelo marka la doonayo wax la bedelaa waa Burco iyo wixii bari ka xiga. Dhulkii Somaliland anigaa jooga, bartamihii Somaliland bari wuxuu ka xigaa Burco 96 kilomitir, 96 kilomitir. Nin walba Google Mapka ku eg. Bartamaha Somaliland waa magaalada Waridaad la yidhaah. Malaa Waridaad TV baa si fiican u taqaana. 96 kilomitir baa bari looga soconaya Burco. Yaa yaqaan? Maanta xildhibaanka halkaa ka hadlay runtuu noo sheegay, waana ku siboodhay arrintaa uu halkaa ka yidhi. Waad ku mahadsantahay, xildhibaan. Weligey inta hooyaday dhasheen nin sidaa runta u sheego xildhibaana ma arag. Dib baanu kuu dooranaynaa, xildhibaan. Haddana halkaa ka sii wad dagaalkaad ku jirto, sababtaa cidba kama hamranba. Anigu waxaan isugaaday inaan nin reer bari ah. Yaa aniga galbeed maxay noqonaysaa haddaan anigoo aan reer bari ah aanan dardargelin? Galbeed waxba noqon maayo. War waxbaynu isku nahay baan kula baryayey, waxbaynu isku nahay. Caasimadii qaado, anigana magaalo ganacsiyeedkii halaysiiyo. Haddii ID cardka oo keliya la yidhaaho Burcuu ka soo baxaya, ciyaarahana waa lagu qabanaya, intaasaa Burco ku filaan lahayd. Maxaanu haynaa maanta? Laba wadaa furnaa, labadii wadana waa xidhanta. Waxa weeye anigu haddaan reer Caynaba ahay, kastan baan lahaa, kastamkaygina wuxuu ku shaqaynayaa waa waddada Laascaanood ka soo gasha. Waxa ii diidan ii sheega inaan badha saabka Laascaanood hadda doonto. Anigu Laascaanood baa wax ku leehay. Soomaali, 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 war Soomaali aniga kii yimaada ee xukume wax ii qabanaya waa ii Soomaali. Calankan iyo ciro iyo waxaan ku meeraysanina maqaaxyaan rag bay u shidan yihiin. Anigoo jaamacadda gurigayga ku taallaa ii waxa beerta gurigayga ku taallaa wax iya yaa ma Soomaali, Soomaali ka baawar weyn baa jira? Waa maya. Dadka colaadu weligood bay dhex marayeen. Aniga xamaasad Somaliland baa halkaa i geysay.
Somalilandta lagu sheegayna waa ta igula Hargeysa ka bax fucking. War waan idin salaamaya dhammaantii. Aragtidiina commentiga aan ka helo. Ninkii igu diidanow, halkaa ku soo qor cabashadaada, inagoo aan iscaayayn. Maanta waxa ay Burco haysato bal halkaa ku soo qor. Nebigana ha lagu saleeyo, caleyhi salaatu wasalaam.